YouTubekaas waxaa kale iyadoo kusii caawiya in igu caawiso.
YouTube inaan kuu furo macquul maayo. YouTube ma kuu furi kari walaa, runta been ma kuu sheegi karaani.
Maxaa sameeyay?
Wallahi ani hadda ani asxaabteedana way maqlayaan, wallahi YouTube ma kuu furi kari.
Muuqaalkan ayaan TikToka kusoo arkay, kaasaa is idhi Sundus Ayaanle maxaasidnimay ka tahay, waay ay wiilkan ugu diideysaa inay YouTube u furto? Sidoo kale dadka muuqaalkan ku arkay TikToka ayagana waxay lahaayeen Sundus waa xaasid, Sundus waa saan, Sundus ayay caynayeen. Laakiin xaqiiqda waxaan ogaaday marka intaan YouTube-ka imaaday ee aan soo daawaday muuqaalka oo full ah. Dabcan wiilkan waa wiil maalmahan dhammaalaba lahaa hala ii furo YouTube. Sundusna xalay waxay tiri anigu YouTube kuma furi karo. Sababtay u tiri marka YouTube kuma furi kara wax kale ma aha, waa arrin xaqiiq ah oo jirta. Arrinta ay u tiri YouTube kuma furi kara Sundus waxaa waaye dhanka sharciga. Laba qodob ayaa rabaa inaan ka dhaho arrinkan. Koley muuqaalka oo dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartaa YouTube-ka Sundus Ayaanle. Wiilka horta waxay ugu dhagtay YouTube oo wuxuu yidhi anigu YouTube aa rabaa. Sundusni waxay taagan tahay walaalow meeshaan meel fudud ma aha. Adiga marka hadda i daawanayo, bal wixii ra'yigaada ah nala wadaag. YouTube wiilka in loo furo iyo in loo sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, shaqooyin kale, tee adig kula quman? Aniga waxaa ila quman in YouTube loo furo, sababtoo ah qofka bini'aadanka ah waxa uu jecel yahay, waxa uu ku haminayo, waxyaabaha uu yacni saadka u xiiseynayo ayuu wax ka keeni karaa. Dabcan wiilkaana YouTuber inuu noqdo ayaa ah riyadiisa ugu weyn. Waxaan hubaa marka maanta haddii YouTube loo furo in uu meel ka keenayo. Taas xagga ii dhig. Sababta ay Sundus ayaa u tiri YouTube kuma furi karo walaalow ayaa rabaa inaan dul istaaga. Anigu muuqaalkan asagoo jarjaran markaan TikTok ku arkay, TikToka waxaan ku arkay intaan yarta ah.
YouTube inaan kuu furo macquul maayo. YouTube ma kuu furi kari walaa, runta been ma kuu sheegi karaani. Ani hadda ani asxaabteedana way maqlayaan, wallahi YouTube ma kuu furi kari.
Intaas markaan arkay madaxa ay qarxay. Waxaan dhahay Sundus maxaa ka qaldan? Waa ay wiilka u dhahay YouTube kuma furi karo. Yacni waad dareemi kartaa emotional aan noqday. YouTube-ka imaaday, laakiin muuqaalkan daawaday waa dhammaystay. Sababta ugu weyneed ee ay Sundus u tiri YouTube kuma furi karo waxay ahayd yacni dhanka sharciga. YouTube-ka shuruudo badanaa jiraan. Shuruudda ugu adag waa dhanka sharciga. Haddaadan haysanin ama aadan joogin waddan sharci leh, waddan uu YouTube-ka aqoonsan yahay sharcigiisa iyo ID-giisa, haddaadan joogin lacag YouTube kama sameynaysid. Single 10 shilin kama sameynaysid. Sababta markay u tiri Sundus Ayaanle aniga YouTube kuma furi karana waxay ahayd, waxay ka waday aniga laftirkeyga sharci ma haysto, Soomaaliyaan ka imaaday, aniguba qof kale oo Maleeshiya ama meelahan sharciga leh jooga ayaa igu xiray, qofkaas ayaan sidaas ayaan lacag ku qaataa camal ayay u tiri YouTube kuma furi kara, adigana kuma heli kara camal qof sharciga haysta ayay ka waday. Dadka gabadha caanaya marka oo leh caanooley isma jecla, wow, dadka dhahaya waxaan jeclaan lahaa inay muuqaalka soo daawadaan. Cilladda maanta ay Sundus ayaa laka cabanayso oo ay leedahay AdSense ma haysto, horta waa cillad jirta. Aniga hadda kulli haddaan dhihi lahaa aniga u xiraayana, Soomaalidu waxay leeyihiin Cadnaan maanta wiilka yarka ahaa ayuu yacni bariis ka raadinayaa. Walaahi bilaahi, horta qof markuu yidhaahdo hamiyaa leeyahay, riyaa leeyahay, riyadaas ayaan rabaa inaan ka miro dhaliyo. Qof markuu yidhaahdo wax allaala waxaan awoodo waxaan jeclahay inaan ku garab istaago, wax allaala waxaan ku garab istaagi karaa inaan ku garab istaago ayaan jeclahay. Haddii aad tihiin dad qalbi wanaagsan Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan in tiimka Sundus Ayaanle oo ugu horeeyo Cumeer iyo Saki inaad muuqaalkan gaarsiisaan ayaan jeclaan lahaa. Wiilkan dhalinyarada ah ee maanta yidhi aniga hamiyaan leeyahay, hamigeygaan rabaa inaan ka miri dhaliya, maanta yidhi waxaan qabaa inaad YouTube u furtaan, inaad share out u sameysaan ayaan qabaa. Aniga AdSense-igayga anaa ugu xiraya, AdSense-iga aniga aan lacagta ku qaato anaa ugu xiraya. Lacagta uu YouTube ka sameeyana maalinta ay sidaa ugu soo dhacdo anaa u dirayo. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan AdSense asaga leeyahay. Wiilka magaciisa ma aqaano, wiil yar waayo oo fariid ah, maasha Allah. Waa my brother, wuxuu ku leeyahay weligaa ha ka niyad jabin hamigaaga inaad meel kasta u gasho, ha ka niyad jabin. Wiil yaroo fariid ah waayo. Waxaan isku dayayaa marka aniga laftirkeyga inaan u sameeya AdSense uu asaga leeyahay, account uu asaga leeyahay inaan u sameeyo ayaan isku dayaa. Sharcigayga anaa isticmaalay, anaa haysto, qof waa ugu xiri karaa oo waa isla wadaagi karnaa, laakiin waxaan raadinayaa sharci kale oo qof aan YouTube-ka isticmaalaynin inaan ugu sameeya miduu asaga leeyahay, kadibna uu sidaa ku isticmaala ayaan isku dayaa. Marka waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalkan gaarsiisaan Sundus Ayaanle iyo tiimkeeda. Maasha Allah, shaqo fiican aa haysiin. Waan dareemi karaa oo hadda kolley YouTube la igama sheekeynayo xaaladiisa. Arrinta cilladda ah ee dhanka AdSense-iga ah, aniga haddii qof la waayo, in case aa qof weysaan, aniga waxaa diyaar u ahay cilladda maanta aad sheegteen ee ah dhanka AdSense-iga inaan inka caawiyo. Ana AdSense-igayga aniga iyo gabar kale iyo wiil kale oo labadaba YouTube ley ah ayaan ugu xiray oo igula xiran yahay, oo hadda waa wala isticmaalnaa. Keyga waa ugu xiri karaa. Waxaana isku dayaa aan ku ire saan hore kugu sheegaba inaan mid kale u sameeyo. Waxaan u sameynayo ma iga ahan inaan wiilkaas wax ka raadinayo, laakiin waxay iga tahay anigaa soo arkay waxay tahay garab la'aan. Ciladan oo kale anigaa soo arkay oo qof maanta iga caawiyey waayey. Sharci wuxuu yahayna anaa ciil u soo maray. Qof kala ama wiil kale ama gabar kale oo dhalinyaro ah maanta inuu soo mara ama ay soo marta, walahi ma jeclaan lahayn xanuunkaas oo kale. Marka waxay tahay ciladaas kolley qofka soo arkay uu soo arkay. Aniga diyaar waxa uu ahay wiilkaas dhalinyarada ah ee maanta yidhi hamigeygan ka mira dhalan rabaa inaan ku caawiyo AdSense-iga ayaan diyaar u ahay. Waxaan qabaa marka Sundusey, Sakiyow iyo Cumerow, wiilkaas YouTube-ka ha loo furo AdSense. Haddaa qof weysaan, lacal haddaa qof weysaan, aniga Cadnaan ah ayaa ugu xiraya keyga, sharcigeyga AdSense-igeyga anaa ugu xiraya, anaa diyaar ah. Haddaysan jirin waxyaabo kala, wiilkaas adinkoon YouTube u furin, adinkoon 100,000 gaarsiinin, Soomaaliya ha ka tegina. Hadday dhacdo oo aad yacni ka tagtaan adinkoon wiilkaas YouTube u furin, anigu waxaan u arkaa in aadan yacni booskii dhalinyarada taageeridda aan idiin muujinay, jaceylkaan idiin muujinay, inaadan noo abaalgudin ayaan u arkaa. Sida aan inkugu lisnay noogumada hambeyn haddii lacala aa ka tagtaan wiilkaas adinkoon YouTube u furin. Annaga sababta yacni maanta idin taageerayno oon idin garab ordayno wax kale ma aha, just maalin maalin sidaan camal ah in la idin baxsado waa muhiim. Marka Sundus iyo tiimkeeda waxaa idin leeyahay, waxaa waajib inku ah inaa yarkaas hamigiisa garab ku siisaan. Anigana waxaan yacni isku dayayaa kow horta inaan keyga uga xiro, waa haddii qof kale aa weysaan. Laba, inaan u sameeya mid uu asaga leeyahay. Intaas waxay iga tahay wiilka miskiinka ah sidii aan riyadiis ugu rumayn lahayn.